Mahadsan tahay. Halkan ku suganahay waa isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Runtii waxaa isku rasaasiyey ciidamo sida anigu baar bulshaan ku jiray. Marka waxa weeyaan baarka gudihiisa anigoo ku jira mar waxaan ka wada helnay rasaas oo daleesaga qaada laba dhinaca. Waxaa la sheegayaa ilaalada gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo inay ahaayeen dadka macnaha rasaasta bilaabay. Warar oo aanan hadda hubin waxay sheegayaan in guddoomiyaha degmada Yaaqshiid uu dhaawac yahay, balse ma xaqiijin karo taas. Laakiin ilaalo oo wato guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo ciidankii kontaroolka ilaalinayay ayaa rasaas wadaarsaday kadib markii ay ka biyo diideen in ciidanku uu ka gudbo kontarool ay iyagu ilaali ku lahayn, ciidankaas oo ah kuwa nabad sugidda Soomaaliya.
Waayahay, maxaa khasaaraha oo aad aragtay?
Wallaahi xabaddu way bilaabatay muddo ku dhawaad 15 daqiiqa aan ku qiyaasay ayaa xabaddu si toos u socotay, balse hadda gurmadka degdega ee ambalaasa goobta soo gaartay oo weli dhaawacyo daabulaysa, laakiin ma xaqiijin karo dhaawac intuu la ogyahay iyo dhimashada. Laakiin warar oo aan la hubin ayaa sheegay in guddoomiyaha degmada Yaaqshiid uu yahay dhaawac.
Waayo, hadda rasaasta ma socotaa mase way istaagtay?
Rasaastu way istaagtay. Hadda waxaa yimid ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo goobta soo gaaray, laakiin hadda rasaastu way yaro joogsatay, gurmad baa laakiin hadda socda.
Waayahay, goobaha ganacsiga iyo socodka dadka iyo gaadiidka goobta waa sidee hadda?
Wallaahi waa dareemi kartaa, isgoyska Siinaay waa meel aad saxmadeedu ay u badan tahay, haddana xiliyadan oo kale, waqtiyadan oo kalena aad bay usii mashquul badan tahay. Gaadiidku iyo ganacsigu guud ahaan waa kuwo hal mar istaagay, waxaana hal mar ka baxday korontadii, walow hadda dib ay ugu soo laabatay korontadii oo hadda ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo goobta ammaankeeda sugayo. Balse weli waxaa goobta ay tahay sidii hore mashquulkii way ka bedelantaho, meel hadda rasaasu ka dhacdina waa dareemi.